Macalin Mahdi waa ogtihiin, Shabaabka oo ka yimid. Mahad Salaad waa ogtihiin, waa Shabaab. Ninkii la yidhahdo Mungaab waa Shabaab. Xasan Sheekh waa Wahaabi, nin ahoo Wahaabi oo caqiidadiisu ay Wahaabi ay tahay, oo codkiisoo duuban aan hayno, weliba asigoo ammaanaya Maxamed Cabdiwahaab, asigoo ammaanaya aan hayno. Wixiisa dhanba caqiidadaas ay ku dhisan yihiin. Dalka Soomaaliya khatar uu ku jiray, haddana khatar uu ku jiraa. Mid waa midaas, mid caadifa diini ayaa haysa, waxa oo sida gaarka xafiiska golaha sare loogu beegsanayo. Waxaan rabaa in aan la wadaago dhammaan ummadda Soomaaliyeed in xafiiskayni oo xafiiskii golaha sare ee Ahlusunna Waljamaaca maalintii saddexaad ciidamada dowladdu ay saaran yihiin, anne ay belilqaysteen, isla markaana waxay yiila ay yihiin keliya kutub iyo dukumentiyo iyo dharkaygii iyo waxaa yiilay kombyuutarre ay leedahay hay-adda NIRA, haddii laga reebo hal kombyuutara leh. Hadda waxaa soo gaartay, taas horaa u sheegay oon rabaa in ummadda la wadaago, saambaagii xafiiska 1 sana iyo 6 bilood ka hor aan dhisnay, markii xafiiska aan furaynay oo dowladdu wax kharasha inaan nagu siinin oo lafahayna aan ku ilaalinaynay, maadaama dagaalka khawaarijta wax weyn aan dadkii hurmuudka ka ahay aan haynay la dagaalanka argixisada, in hadda ay dowladdu katrabiil gelinayso ay soo gaartay, ay duminayso, taasoo ujeeddadoodu ay tahay, xogta berihan aan helaynana ay tilmaamayso in ay rabto in ay cadowga si sahla ay nagu soo gaaraan si ay waxyeelo noo gaarsiiyaan. Waxaan rabaa marka inaan u sheego ummadda Soomaaliyeed, wax alla iyo wixii xafiiska golaha sare ee Ahlusunna Waljamaaca soo gaara oo khasaara, mas-uuliyaddeeda waxaa qaadaya madaxweynihii hore Xasan Sheekh Maxamuud, waxaa qaadaya taliyaha hay-adda NISA Mahad Salaad, waxaa qaadaya guddoomiyaha gobolka Banaadir Nuur, ninka la yidhaahdo Muungaab oo hadda cagafka geliyo haya, iyo saraakiisha ay amreen. Waxaa naga dhexeeya ragga aan sheegaayo iyo aniga Ahlusunna ahaan oon u sheegaa Soomaalida si cad iyo caalamkaba khilaaf qoto dheer ee ku salaysan caqiidada. Waa ragga aan la dagaalamayno oo khawaarijta ayay ku caqiidan yihiin, Shabaabkay ku caqiidan yihiin. Waa niman Wahaabiye ah, waa niman salafiye ah, ujeeddadoodna ay tahay dalka, diintiisa, dadkiisa iyo waxgaradkiisa inay baabi'iyaan. Aniga wax weyn uma arko, maadaama taliyihii ciidanka qalabka sida Jenaraal Odowaa oo saddex joor taliyo soo noqday khawaarijta la dagaala la ogyahay, madaxweyne Sheekh Shariif oo dalkan khawaarijta ka saaro waxa uu ka qabta la ogyahay, ra-iisul wasaare Cali Xasan Khayre, intaasba in daroon lagu garaaco oo la dilo la go'aanshay iyo dhaqankii Soomaaliyeed waa sidii. Waxaan rabaa keliya in dagaalku uu yahay laba jiho inaan u sheego ummadda. Mid waxaa waaye dagaalka oo wado madaxweyne hore Xasan Sheekh, waa midkaas caqiidada ku dhisan oo 4 sano aan xajka uga baaqanaynay, maadaama wasaaraddii ay u dhiibeen ninkii aasaasay Shabaabka oo Mukhtaar Roobow ahaa, welina aaminsan caqiidada Shabaabka. Raggaanuna ay yihiin Macalin Mahdi waa ogtihiin, Shabaabka oo ka yimid. Mahad Salaad waa ogtihiin, waa Shabaab. Ninkii la yidhahdo Mungaab waa Shabaab. Xasan Sheekh waa Wahaabi, nin ahoo Wahaabi oo caqiidadiisu ay Wahaabi ay tahay, oo codkiisoo duuban aan hayno, weliba asigoo ammaanaya Maxamed Cabdiwahaab, asigoo ammaanaya aan hayno. Wixiisa dhanba caqiidadaas ay ku dhisan yihiin. Dalka Soomaaliya khatar uu ku jiray, haddana khatar uu ku jiraa. Mid waa midaas, mid caadifa diini ayaa haysa, waxa oo sida gaarka xafiiska golaha sare loogu beegsanayo. Caadifada labaad waxaa waaye midda shalay maleeshiyaadkii beelaha oo macaawisleydii beelaha sida gaarka ah oo Xasan Sheekh ilaa ilaa loo howlgeliyo ee qaraabadu ay keentay, kuwii agoorka ee madaxweyne Sheekh Shariif xildhibaanka uu ahaa, iyadoo Sheekh Shariif laga urinaayo xalay maaragtay ilaa 130 kilomitir loo sii raacdiisanayey, lagu dalbaday in Beridaar lagu duqeeyo lagu dalbaday. Haddana weli in lasoo maaragtay iyadoo hub beel kasta hubkeer ay haysato in beesha agoor hubka laga dhigo, iyadoo Sheekh Shariif laga urinaayo. Ujeeddaduna ay tahay Sheekh Somow iyo Sheekh Shariif walaala waayey, iyaduna waa caadifad oo qabali ah oo Xasan horkacayo. Labadaas caadifadooda u sababa, waana ka guulaysanaynaa, laakiin waa in dadku ay ogaadaan dagaalka nagu socda xaqiiqadiisa. Wax alla iyo wixii dukumenti, wax alla iyo wixii dhar ah, waxuu hanti ah ee meeshaas galay gurigaas, maanaa lacag ku badan saddexda guri, lacag ku dhow nus milyuun ayaa ku baxday. Intaasoo qalabkooda iyo Maalgelintooda iyo kiiradooda iyo maamulkooda mas-uuliyaddeeda waxaa qaadaya Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore ee dalka. Wax badan ay oo intaas ka badan makasii dhahayo. Waxaa la qaadaya Mahad Salaad, waxaa la qaadaya askarta uu ku adeeganayo sida Muungaab iyo Macalin Mahdi iyo cidda wixii la cidmaala.
Dadka gaalaysiina waxaan leenahay faham xumaa jirtee. Dastuur Midowga Afrika ka dhexeeya inaad Soomaali madaxdeeda ku gaalaysiisiin waa jaahilnimo aan leenahay. Dadka degdegaa, dadka gaalaysiihaya ee magaca diineed ku hadlaayane baaqa u jeedinaynaa, xukuumaddana baaqa u jeedinaynaa, baarlamaankana baaqa u jeedinaynaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa telefishinka Himilo, xaruntiisa magaalada Muqdisho. Kusoo dhawaada waraysi gaar ah oo aan la yeelanayno Sheekh Cabdiqaadir Maxamed Abuukar Sheekh Somow, gudoomiyaha golaha sare ee culummada Ahlusunna Waljamaaca. Waraysigeenna waxaynu ku faaqidi doonaa islamarkaana aan ku dul istaagi doonaa sharci muran badan dhaliyey oo ka hor imaanaya diinteenna Islaamka, islamarkaana ay meel mariyeen xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Haddaba sharcigan maxaynu ka naqaanaa? Maxayse Soomaalidu ku fahansaneen? Xagee laga soo muunguriyey sharcigan? Sideese culummada Soomaaliyeed uga hortegi karaan? Su-aalahaas iyo kuwo kale ayaanu ku faaqidi doonaa waraysigan gaarka ah. Sheekh Somow, sharafeenoo tahay inaan kugu soo booqano xafiiskaaga Muqdisho. Ugu horeyn, sharciga baarlamaanku ay meel mariyeen Soomaalidu wax badan kama fahansana. Sharciga bilow ilaa dhammaad bal noo sharax.
Bismi llahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah, sayidina wa nabiyina wa shafiicina Maxamed bni Cabdillaah wacala aalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacala wabarakaatuh, ayuha alxaadiruun wa ayuha almushaahiduuna lana min kulli makaan. Waa mahadsan tahay TV-ga Himilo iyo adigaba iyo kaalihaaga. Waana salaamaya dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee codkayga iyo luqadeeda waa garanaysa meel kastay joogaan. Xeerkan oo golaha baarlamaanka ay u gudbiyeen golaha wasiirada, anaka sharci waxaan u naqaana kii Ilaahay dejiyey, wixii kasoo hor xeer un baan nahnaa. Xeerkaas waxaa iskale xeer ka dhexeeya waaye dowladaha Midowga Africa.
Waan gartay.
Inta aan ka ogahay, hadda Midowga Africa waxay leeyihin dowlad badan oo muslimiin ah, kuwa muslimiya gaala wada degan yihiin iyo kuwa gaala intaba waa leeyihiin. Dowlad kasta ee ka mid a midowgaas heshiiska ku ah Midowga Africa xubin ka ah ee Afrikaan aba maarata amba Carab ah, cidday rabtaa naqatee, ee muslim baa muslim ahayn, xeer ka dhexeeya waa.
Waan gartay.
Xeerka marka maadaama dowladaha Africa aysan kulligood muslim ayna wada ahayn, in la wada heshiiyey oo midow la sameeyey, Midowga Africa la yidhahna la heshiiyey, xeerna loo sameeyey, cid walba wixii ka khuseeya oo diinteedu ay ogoshahay oo dhaqankeedu ogol yahay ayay tahay. Marka anaga marka diinteedu ogosha aan leenahay, diin o dhan waxaan u naqaan aaminsannahay diinta Islaamka, maadaama dad muslim aanu. Dowladda Soomaaliya xeerka markii loo soo gudbiyey, sida ay lifaaqooda ka muuqata, ay baarlamaanka markay u direen lifaaqay ku qoreen. Warqadda lifaaqa ee wasaaruhu uu saxiixay waxaa ku diilay qodobada diinta Islaamka ka hor imaanaya oo dowladdu ay tiri waan ka gaabsanay.
Waan gartay.
Oo qaab diblomaasi ay u dheheen waan ka gaabsanay. Aniga daa culamadan nahay, laakiin waxaanu leenahay qodobadaas way ku mahadsantahay dowladdu inay ka gaabsato, laakiin anku culamada daana waa kasii carab dhiiran, waxaan leenahay namama khuseeyaan dadka Soomaaliyeed, dalka Soomaaliyeed oo 100% muslim ah. Qodob kasta oo diinta Islaamka hor imaanaya, hadduu xeer u yahay Midowga Africa oo xeer u yahay, qodob khuseeya dalka Soomaaliyeed ma ahin. Waxaa diidaya horta kow, diinta Islaamka diin aan ahaynin maya, dalka Soomaaliya laguma dhaqi karo, loomana keeni karo. Qofkii diinta Islaamka diin ahayn ka diin yeeshaan diintu ka baxaya. Waman yabtagi ghayra alislaami diinan falan yuqbala minhu wahuwa fi laakhirati min alkhasiriin, Ilahay leeyahay. Labo, aninka dastuurkeena waxaa u saldhiga shareecada Islaamka. Qodob kasta oo shareecada Islaamka khilaafsanne wax kama jiraan waayo.
Marka iyadoo Soomaalida dhexdeeda dastuurka u yeelay aan qodob lagu soo dari karin shareecada khilaafsan, dowladaha Soomaalida ka baxsanoo Midowga Africa ay ka mid tahay, xeer ka dhexeeya kii diinta Islaamka ka hor imaanaya ma ahay mid khuseeya ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, dunida muslimiintan wax khuseeya ma ahay. Marka waxaa dadka iskaga darsoon oo xog horta waxay ahayd baarlamaanku inuu caddeeyo oo yidhaahdo, maadaama xukuumaddu u gudbisay qodobadii diinta ka hor imaanaya, waxay baarlamaanku waxay u codeeyeen dalabkii saa aaminsanahay oo xukuumadda oo waxaa laga dalban uma coday karaan, laakiin inay ummadda u caddeeyaanoo lifaaqa la akhriyo golaha wasiirada, qodobada diinta ka hor imaanayane waxa loo codeeyo kuma jiraan ay dhahaan, oo caddayntaas baarlamaanka laga rabay.
Waayahay.
Welina waxaan rabaa inay caddeeyaan baarlamaanku waxa ay u caddeeyeen, waxay u codeeyeen inay caddeeyaan laga rabaa. Hadduu yahay xeerka Midowga Africa oo isku duubanoo sidiisa hadduu yahay, baarlamaanka waa la xisaabtamaya. Waxaa sababta oo ah sharciyadoodii shaki gelinayaan. Ayagu waxay ku dhaarteen dastuurkayna, waxay qoreen dastuurka, waxaa noogu qoran in saldhigiisu uu yahay Diinta Islaamka.
diinta Islaam.
Waxaa qoran qodob kastoo kor imaahaya in wax kama jiraan yahay. Waxaa qoran inaan diinta Islaamka diin aan ahayn dalka lagu faafi karin. Waxaa qoran madhabka xataa dadka Soomaaliyeed inay u codeeyeen inay Sunni yihiin, Muslim ka soo Muslim yihiin, Sunni yihiin, madhabka hor Shaaficiga. Madhabka Shaaficigani waan ognaho 15 sano ayuu qaangaarka ku xadidayaa. Saa daraaddeeda baarlamaanka waxaa laga rabaa caddayn ah waxay u caddeeyeen inay waxay u codeeyeen inay bulshada u caddeeyaan. Xukuumadda waxaa uga mahad celinaynaa inay kaba saareen. Xukuumadda waxaan uga mahad celinaynaa inay kaba saareen qodobadii diinta ka hor imaanaya. Waxaan kaloo caddaynaynaa Midowga Afrika xeerkiisa waxa ku qoran diinta Islaamka qodobo badan oo ka hor imaanaya, sida xukuumadduba ay caddaysay oo lifaaq hore ku caddaysay. Haddii aan u akrinay xeerka daan raadinay, waxaa ku qoran wax badan oo diinta ka hor imaanaya. Maadaama dad muslimiin ah iyo dad gaalaha Midowga Afrika ay wada leeyihiin, dowlad isu taga ay yihiin, dowlad kastoo muslima waxay heshiis ku geli kartaa oo gaalada heshiis waa lala geli karaa, lagu geli karaa waxaan diinta Islaamka ka hor imaanaynin.
Sheekh Somow, dalkan Soomaaliya 100% dadku waa dad muslima, madhabta Shaaficiyada haysta. Ma ahan markii koowaad sidaan ognahay oo dhaqan laga soo minguriyey gaalada baarlamaanka la keeno. Waa saan xasuusto, waa markii labaad. Waagii Muuday uu joogo sidaasoo kale sharci mudan badan dhaliyey oo xuquuqda haweenka loogu dooday ayaa jiray. Maxaa keeni kara in baarlamaanka mar walba sharciyo laga soo minguriyey reer galbeedka ama Midowga Africa laga soo minguriyey in lagu soo dhex tuuro, iyaguna si fudud ay u ansixiyaan? Maxaa keeni kara isleedahay?
Horta waxaa jirta faham la-aan guud oo dalka iyo dadka Soomaaliyeed ay kala haystaan, oo adiga weriyaha laftaada fahamkaaga aan kaa dabageeyo. Soomaaliya waxay qayb ka tahay, xubin ka tahay Midowga Afrika, soo ma saad ogtaad?
Si fiican.
Haddaa Midowga Afrika qayb ka tahay, Midowga Afrika xeer ay leeyihiin. Xeerkaas walo weliba waxay rabtay ku qorto, soo maha? Adiga wixii kaa khuseeya haddaad tahay marka Midowga Afrika aad qayb ka tahay, waxa kaa khuseeya diintaada iyo dhaqankaaga suuban waxaan ka hor imaanaynin oo Midowga Afrika heshiis uu ku yahay, waxba kaa dhimi maayaan. Laakiin wixii diintaada ka hor imaanaya inaad diintaa la rabay. Sida xukuumaddu u baraarujisay golaha baarlamaanka, waxaa laga rabaa inay yidhaahdaan waxaa u codeyhaynaa, aanu ku tixgelinayna dalka Soomaaliya oo muslima, lifaaqa oo warqadda xukuumadda, xeerkan oo Midowga Africa wax kasta oon shareecadayna iyo dhaqankayna wanaagsan ka hor imaahaynin ayaan u codayhaynaa, waxay ka hor imaahayna ma khuseyn inay yidhahayna laga rabay. Haddana waxaan ka dalbanaynaa haddaan culmo Soomaaliyeed nahay inay caddeeyaan waxay u codeeyeen. Haddii sidiisoo dhan u wada u codeeyeen, haddii qodobo badan ay buriyeen oo dastuuri ay buriyeen oo shacabka Soomaaliyeed inuu kula xisaabtamo xaq loogu leeyahay. Haddii oo maaragtay sida xukuumaddu u soo khulaasaysay waxay u codeeyeen waxaan shareecadeena kor imaahay inaan ka qaadahayna ay tahane, hana caddeeyaano, mushkilan ma jirto. Saasaan qabnaa.
Waxaa kale su-aal kale oo dadku ay isku weydiinayaan ayaa jirta oo doorka culummada sharciyada noocaas oo kalea intaan baarlamaanka la horgeynin, sooma habboona in culimmadii Soomaaliyeed marka hore lasoo mariyo iyaga oo ay fiiriyaan diinta wax ka hor imaanaya laga saaro, kadib Baarlamaanka loo gudbiyo, yacni intaan baarlamaanka wixiiba la horgeynin in culimmada la horkeeno.
Ballamadii aan xukuumadda aan wada wadaagnaba waxaa ka mid ahaa in xeerarka la ansixinayo, hindisa sharciyadada la ansixinayo, in kulli culammada lagala soo tashanayo. Marka ma aqaan he ballantaas meel looga baxay, laakiin ballantaas waa wada lehna.
Yacni ballan hore u jirtay ahayd.
Ballan hore u jirtay. Tusaale ahaan, xeerka oo caruurta Soomaaliyeed waa noola keenay, waa saxnay. Aniga anaa ku wareejiyay gacanteeda, anuu culamada wakiil ka ah, wasiirad Khadiija Aloo naxariistay. Ya waxaana samaynay wixii oo shareecada Islaamka ka hor imahayo dhan waa ka reebnay. Marka ballamadii noocaasa meel ku dambeeyeen ma dhaqaan. Taas xukuumadda warsanaysiin, ballamaa lagu wada jiray, laakiin hadda xukuumaddii waaba dadaashay oo waa balyahaynaa, waa bogaadinaynaa. Waxaan ku bogaadinaynaa inay qodobadii diinta ka hor imahayan laftooda culamay leeyihiin ee ka horka ay yidhahdeen maya, waan ka aamusaynaa. Kaliya waxaan ku dhaliilaynaa, waa ka aamusaynaa diblomaasiyadda xoogay khuduucaha ku jira, inay yidhahdeen ma khuseeyo ahaydba.
Yacni inay warka caddeeyaan.
Inay caddeeyaan, aninkana maba khuseeyaanba, dal muslim ahaan nahay, diinta dastuurkaynu ma ogola, diintaynu ma ogola, maas baan saas. Laakiin hadda lafteeda alcafu ilma bay noqotee meel aan qaadan karna waay.
Waayahay, marka si xeerarka noocaan oo kale ah dalka aysan yani u abuurin xeerar diimeed, yani inaysan dadku ku dhibtoon waxyaabaha noocaan oo kale ah, culimmada Soomaaliyeed iyo dowladdu qaab noocee bay wada shaqayn karaan markii arrimahan ay timaado?
Waxaa la yidhaha man lam yamlik quutahu lam yamlik qaraara. Dhibka jira waxa Soomaalidu inay inta isku tashato oo waatay xoolaheeda iyo xooggeeda iyo xandhadeeda isu kaysato, ay ka maaranto gacan shisheeye ayaa la rabay, aysan gacanta taagan. Macnaa qofku marka in adigu Midowga Afrika xoog amni isku tiraahdo, Qaramada Midoobay dhaqaale igu bixi aad tiraahdo, Yurub aad tiraahdo dhaqaalaha iga bixi aad tiraahdo, adiga nin la quudihayo aad naqato, gacan hoorsato, qofka inta gacanta u taaganayso risaalo wataa, talo kaloo wataa, talo kale oo wataa. Marka risaaladaas oo waxaa lagaaga bedelanayo aa la rabaa inaysan naqan qayimkaaga diintaada. Waxa lagaaga bedelayo, waxa lagaaga bedelanayo inaysan xooga rujuuliya raganimo inaad muujiso, diintaada aa ilaashato, mabaadidaada ilaashato, dalkaaga aa ilaashato, dalkaagana aadna iibsan, diintaada aadna iibsan, ani aadna u khuduucin gaalada. Isla markaasna wixii tacaamul iyo wuxuu ahay wada noolaasho ah iyo wixii kaloo lagu heshii karo la kala qaadan karo, ha laakiin dowladnimo adduunka waa iskaashadaa. Laakiin waa in dhibkan haystaa wuxuu yahay inaan laga fikiraynba beri oo Ilaahu tiirsi aan tegayno oo adduunyadan kale lagu mashquulayo oo qof waliba la weydiinayo. Horta kow, diinta Islaamka ku dhalatay, xilaad haysaa, diinta Islaamka ku dhaaratay, dalkay diinta iyo dadka aa u dhaaratay. Marka in waxaad ku dhaaratay beri lagu weydiihayo, horta in lagu xisaabtamo la rabaa.
Waayahay, ugu dambeyn, adigoo ku hadlaya magaca golaha sare ee culimmada Ahlusunna Waljamaaca, baaqaaga ugu dambeeya oo xeerkan ku saabsan oo aad dowladda u diraysid iyo waxyaabaha noocaas oo kale ah dalka haddii ay yimaadaan sida looga hortegi karo si guud.
Baaqiina waa sida soo socota. Horta dadka Soomaaliyeed meel ay joogaan una seexinayna in dad waxaa arkayay dowladda gaalaysiihaya, waxaa arkaya dad ahba waxay ku fahansaneen ka jawaabaya. Waxaan leeyahay dowladdu waaba dadaashay. Xeerkan marka la yidhaahdo way dadaashay, wixii shareecada Islaamka dhibayay gooni u qortay, waana caddaysay. Dadka Soomaaliyeed waxaa leeyahay marka in ay ku kalsoonaadaan la rabaa diintooda, dowladdoodana ay ku kalsoonaadaan. Baaqa aan jeedina waxaa waaye sida soo socota. Shacabka baaqa aan jeedinayna, dadka degdegaa, dadka gaalaysiihaya ee magaca diineed ku hadlaayana baaqa aan jeedinaynaa. Xukuumaddana baaqa aan jeedinaynaa, baarlamaankana baaqa aan jeedinaynaa. Haddii aan ku hormar shacabka Soomaaliyeed, waxaan leenahay kalsoonaada, nigaada, wixii mushkila diineed ah culimo diiniyaa joogta, diintayna ayaana shay kasta noogu cad yahay. Xabad ha welwelina, alxamdulilah, xaqana waa caddayhaynaa, culimmaduna waa caddayhaysaa, kitaabadaan ku haysanaa. Waanu ku mahadsantihiin damiirkiina iyo dareenkiina inaad cabartaan, laakiin maanta la joogo Alxamdulillah, kutubtan waa haysanaa, kitaabka Qur-aanka haysanaa, sunnadii nabiga haysanaa alayhi salaatu wasalaam. Waxaanu haysanaa maaragtay ijmaaci ummadda, fiqihaan waxay ku ijmaacda haysanaa, qiyaaska jeliga haysanaa, meel laga welwelama joogaa, culmo aqoon lena haysanaa. Shacabka Soomaaliyeed taas baan leenahay. Dadka gaalaysiina waxaan leenahay faham xumaa jirtee, dastuur Midowga Afrika ka dhexeeya inaad Soomaali madaxdeeda ku gaalaysiisiin waa jaahilnimo aan leenahay. Tartiib aan leenahay, fahm horta waxa fahm waxa xukuumaddii iyadoo soo bayaankii wixii dastuurka xeerkaas ku jiray ka saartay, lifaaq raacsiisay. Waxaanu leenahay in dadka ku gaalnimo xukminaya sideedaba gaalnimo in qof lagula degdego waa meesha ugu dambeysa waaye. Ha degdegina, ummaddana ha gaalaysiinaan leenahay. Xukuumadda waxaan ugu baaqaynaa, waa mahadsantihiin oo waa ka aamusnaa dhahdeen, diblomaasiyad meesha ugu jilacsaneeda ku hadasheen, laakiin dadka Soomaalidu mathalaysiin waxay u baahan yihiin intaas in ka badan in loo cadeeyo. Waxaana inkaga filneed inaad dhahdaan namaba khuseeyaan qodobadaas, dastuurkeena kor ima hayaan, sidaasaan inka aaminsannahay. Laakiin inta aad la timideen oo aad weliba juhdi ku bixiseen oo qodobadii diinta ka hor imaaya soo saarteen, waa ku mahadsantihiin. Waxa idin dhiman waa idin tilmaanay. Baarlamaanka Soomaaliya waxaan leenahay, waxaa linku aamina dalka iyo dadka, waxaan u dhaartay diinta iyo dalka iyo dadka. Xukuumaddu way caddaysay mowqifkeedu, qodobadaasaan ka gaabsanay yidhahdeen. Dadka oo wax gartana waxay aaminsan yihiin waxaa loo codeeyey inay yihiin intii xukuumaddu soo dambatay, iyadoo laga saaray inta xukuumaddu waxay ka saartay inaad ka saartay wixii laga saaray in loo codeeya dadka Soomaaliyeed intoora wax fahmi karta ay dareemayaan ilaa baarlamaanku wixii loo soo gudbo oo amba diidaa amba aqbalaa amba ka aamusaa. Laakiin dadka Soomaaliyeed saas u fahmi maayaane, baarlamaanu caddeeya mowqifkiin oo waxa u codeyseen xeerkii Midowga Afrika oo wada jira hadduu yahay, Ilaahayna u tooba keena kana laabta, sida wax saxan oo codeeya.